Macneeba ii yeelata kulaha abaal qofka kuu gala waa loo gudaayay haddaa marba cayn tahay.
Adaan deganow aan kaa doortee.
They dynamite, turn to a million and we all rich. That's just
Garbaha xidigaha ku safan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka sinada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaale xiise leh, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Soo dhawaada muuqaalkan habeenimo habeen wanaagsan idin leeyahay. Inkastoo muuqaalkan isaga dhowr qodob uu yahay, laakiin waxaa ugu weyn xiisadii ugu dambeysay arrintii Ismaaciil Aarka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeynayay inuu ku leeyahay lacagdeena intii ku dambeysay heestii oo si official usoo baxday. Qofkii heestaasi xiiseynaya waxaa lasoo dhigay janalka Ismaaciil Aarka heestaasi uu ku leeyahay qof abaal ku gal waa loo gudaa. Ismaaciil Aarka haddaba qoraal uu soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebooka ayuu wuxuu kusoo qoray: waxaa hanjabaad iga soo gaaraysa leeyahay madaxtooyada Soomaaliya shalaytuu soo dhigay. Haata waxaa leeyahay Ismaaciil Aarka argiis damal ma arkin oo warar waxaa soo baxaya oo sheegaya Ismaaciil Aarka Muqdisho lagu xiray. Warkaasi war la hubo maaha, laakiin Ismaaciil Aarka waxay ishaayaan ayaa leeyahay nin lagu magacaabo Dige oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya oo madaxweynaha Soomaaliya dad ku dhow ah, ninkaasaa u hanjabay. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa xataa ninkaasoo ku xusaya waxa uu dhahay hanjabaadda madaxtooyada iga timid caawa jawaab ayay u baahantay. Ismaaciil Aarka hadduu cilaan u saaran yahay hadda ayaa laisbaranayaa. Ninka loo magacaabo Dige hadduu caawa aniga Xamar iyo shaarka Xasan Sheekh iiga hanjabayo, Xamar qol iyo beerso ma ah. Ninkaas ishaayaan, ninkaasi madaxtooyadu ka shaqeeya waxaa loo magacaabaa Dige. Markuu soo dhigay Ismaaciil Aarka qoraalkan isaga ah, dib dambe looma arkin oo dad baa warar waxaa isla dhex marayaan oo sheegayo in Ismaaciil Aarka la xiray, isla markaasna lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli oo u socday Nairobi ayaa la hor istaagay, waana la xiray. Marka dabcan haddii qofka dee fikirkiisa uu cabiro in la xiro maa dadkan wax ka dambeeya madaxweynaha maahane, waa dad kasoo sokeeyo. Maogtaad wax walbo adduunka waxaa qaso madaxweynaha dad kasoo sokeeyo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha hadda in waxyaabaha laisku haaye heestan uu soo qaaday Ismaaciil Aarka uu soo qaaday lacagta deynta inuusan isaga waxba ka ogeen, oo xitaa heestii birmada Xasan Sheekh la dhahayo Ismaaciil Aarka qaadayo uu leeyahay deen baa ku leeyahay, heestaas xataa inuusan isaga dalban oo dadka kasoo sokeeyo inay u dalbeen laga yaabaa, ayagana lacagta ay dhiiwaayeen. Hadhow marka mas-uuliyadda qaadayo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha ayaa lagu eedeynaa. Heesta copyright leedahay horta reaction ma ka bixi karno, laakiin wax yar ila daawada oo ka mid ah. Yacni waa hees oo aad iyo aad karbaash u ah oo uu ku leeyahay abaal ninkii kuu galo waa loo gudaa. Horta ilaahayna le heestaas ololihii madaxweynaha Soomaalida joogo musharaxa 2020-kii qayb weyn ay ka qaadatay heestaas, oo ilaa iminka heestaasi meel kasta waa laga daaraa. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan, meel bay kaaga horeysaa. Marka Ismaaciil Aarka waxa uu tabanayo in loo sameeyo yani ahaan ila ficnaaleed. War ninkan waa fanaan, fanaan $5,000 ka badan bis waa qadeyna markaas. Marka in ninkan laiska qanciyo oo wuxuu dalbanaya laiska siiyeed, because waxa uu sameeyey Ismaaciil Aarka heestaasi waa hees waali ah. Kambeygii 2020-kii ayuu aad iyo aad u kala kiciyay, oo 2023-kii la maraayeen inuu hadda isaga xataa soo xasuusta meehin. Marka halkaas ugu bixina qodobka Ismaaciil Aarka, waa arki doonaa warka sheegaya in la xiray, laakiin odaga dib dambe looma arkin. Statuskiisa iyo Facebookiisa waxa kusoo qorayeen mar dambe wax qoraal ah muusan kusoo qorin. Waa arki doonaa haddii la xiray insha Allah. Qodobka labaad, Soomaalidii ayaa waxay kusoo badanayaan guurka ajnabiga. Gabadhan ayaa waxay u ilmo dhashay nin cadaan ah. Sidoo kale warbixinta waxaan ugu hayaa wiilkan oo isagana gabar cadaan u ilmo dhashay. Ugu horey ila daawada gabadhan oo nin cadaan u ilmo dhashay. Haye, cajaa'ib. Cajiib, cajiib, cajiib. Saa ujeedaan waa ayada iyo ninkeeda cadaanka ah iyo gabadheeda. Gabadha isaga u dhashay, laakiin gabadha ma caddee. Okay, hooyo raacdano ya brown ayaa la alaabtan oo kale. Haddii cadaan iyo madow iskaa dhalaan, adiga madow fiican kusoo bixi, brown aa kusoo bixi, ama madow iska dhexaado, adiga aan cadeen aana madoobeen, normal iska ahaanin. Gabadhan marka waxaa la sheegay in Germany lagu qabo oo ninkan cadaanka uu qabo. Diintu haysta ma aqaan inuu islaam yahay umaleynaa. Koley gabar Soomaaliyeed nin gaala oo gaal gaal lala guursamayse Nin cadaan ayaa qabo koriya, laakiin diinta uu haysto kuma dambaabi kartaa. Micnaheeda maaha in ninkan aa gaalisiina, laakiin ma sheegi karo diinta uu haysto oo anigu lama nooli. Sidoo kale wiilkan muuqaalkan uu soo dhigay TikTokiisa waxaa daawatay 9 milyan aa fiirsatay muuqaalkiisa. Waa gabar cadaan oo isagana oo ilma dhashay. Cajaa'ib.
Dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Gabadhaas cadaanka ayuu qabaa, waa ilma dhashay, laakiin wiilka ilmihiis waa cadyihiin. Zoom soo dheh. Maasha Allah, wiilkan waa caddi, ilmo badan le u dhashay. Hadda marka ciyaarta waa bareejo, wiilkan oo naag Germany guursaday iyo gabadhan Soomaalida oo nin Germany guursaday, bareejo waa marka ciyaarta. Inkastoo wiilkan ilaa gabadha uu qabo waa Swedish aa maqlay, laakiin adi cadaankan cadaanka u aqaana, cadaan cadaan u aqaanaani naga bareeje. Hadda ciyaarta waa bareejo. Marka dadka maxay ku xiisanayaan guurka ajnabiga? Ana ma garan karo waxay ku xiisanayaan sanadadan dambe, sidii 2018 ilaa 19 ilaa imika 2003 amareyno, guurka ajnabiga uu soo batay, aad iyo aad uu soo batay. Soomaalida kii nin ahaa gabar oo ajnabi guursanaa, tii gabar ahaydna nin ajnabi guursanaysaa. Marka xigmadda ku jirto iyo weliba danta ku jirto waxaa jeclaala in la weydiiyo dadkaasi guursada ajaanibta, kuwaasaa jawaab saxda hayo. Waayahay, qodobka kaleeto ee aan ugu haya warbixintan caawa waxa uu yahay gabar ku nool Muqdisho oo isku dili rabto jaceylka Cilmi. Haddaa aragta Cilmi oo dhahaya jinyaal aygala jin oo sidii naahay u hadlaayo, haddaba isagaa la jecel yahay, isagii ayaa ragnimo laga rabaa. Cajaayib. Haye.
Xidigaha ku safan.
Ku safan.
Garaadooyinkan xirnahay.
Cajiib.
Heerkan gaariyo xilkaba adi adigaa leh.
Cilmiga jecesha.
Adaa leh gubaabinteeda.
Cilmiga jecesha waa gabar Soomaaliyeed oo leh cilmiga jecel. Xitaa TikTokeeda waxay ku qoratay marwadii Cilmi. Fiiri, waxa u saaran profilka sawirka Cilmiga u saaran. Magacay ku qoratana waa marwada Cilmi. Cajaayib. Commentiga marka waxaa lagu soo qorayaa Cilmi iyo adiga laba naagaa tiina maxaa iska qaadaysa? Dadkan dhib badanaa ya, dadkan wax ka dhib badan male. Ani halanka lama yaabayo because Cilmis ani waxaa ku arkay habdhaqankii dumarka ku arkay. Waayo, halkaas ugu baxay insha Allah. Jecesha anfacaysa ida u taalaay muuqaalkeena habeen halkaas kusoo gabeynaya. Guurka ajnabiga maxaa ka leedahay? Laakiin taa ka bixin, sug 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 sug. Guurka ajaanibta inaad soo waxaa ku cadaynayso ninka cadaanka af Soomaaliya bartaw, af Soomaaliya wuxuu u bartay inuu gabar Soomaali guursado. Hamri la daawo intaa ka bixin.
May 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 may, أنا gabar fiican baan helay hadda.
Haye, mid labaad marta.
Ma Ethiopian ay tahay.
Haye.
Muslim way fiican tahay, gabar Soomaali ay xadiran.
Haye.
Ana gabar fiican baan helay already, alxamdulillah.
Mid labaad marta.
May may may.
Iga daadhe.
Bas xaal bas.
Iga daadhe, iga Hal bas.
Ah, xaal bas. Mataqaana oo labo gabdhood ama saddex gabdhood waa.
Cajiib. Af Soomaali ayaa loo baranayaaba si gabdheen looga guursado. Waxaan malaynayaa 5 sano kadib in la waayo Faaraxtu Soomaali in isguursadaan, ee isguursadaan Faaraxtu gabar cadaan ah, Xaliimatu nin cadaan ah, way dhici doontaa. Halkaas kusoo gabayna insha Allah muuqaalkan habeenimo. Ismaaciil Arkay weliba khilaafka ka dhexeeya madaxtooyada maxaa ka leedahay commentiga?